Shacabka magaalada Muqdisho dhibaatadan ayaa haysata oo si joogto ah ugu soo noqnoqonaysa. Marar badanna waan ka hadalay. Dowlad canshuur qaata waad maqashee, weligaa ma maqashay qof shacab oo intii lacag laga qaato shatidii dowladda, intii la siiyey warqadihii dowladda, la dhahaya adigu shacabka intaad rabtid lacagtaadi si ay ku aad u goosato, shacabka intaad rabtid adigu saaro oo canshuur ahaan uga qaado lacagahaadii, iyadoo canshuurtii la bixiyey canshuur kaleeto in shacabkii haddana intuu ninkii askar soo kaxaysto uu xoog ku dul saarto? Weligaa arrintaasi ma maqashay? Bal waa kana dhegayso mid ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka oo ka sheekeynaya dhibaatada haysata shacabka ku nool magaalada Muqdisho kagana imaanaysa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Anaa gurigaan gadahaaya, dabaqaan ka dhisaa buruuf. Adigana weligaa askariga ahaa jidkaa taagnaaye, subax ilaahay kaan waa lagu qarxiyaa, hooyadaana waa la qarxiyaa, weligaa allaha dhibaatadaana ku jiray. Askarta waa inay baraarugaan, ay ogaadaan nimanka ay u shaqeeyahayaan oo tuugadaa. Daraad askariyaa ii imaaday, laba warqadoodoo ii keen oo watay guri oo iyaga leeyihiin, dhul oo degaya, laba qoloo jinkadaa ugu taalo. Sanadkii hore waxaa la canshuuro $25 oo ah shantigii lahaanshaha guriga 2023-kii. Hadda daraad waxaa lii keeno dhahay warqadan $53 ku qoran tahay. $30 waa askari 200 qaato oo qoys leh, labadii qoloo jiingada lahayd ogol inuuna canshuurtii sanadka dhiibo, haddana labadiisii boqol oo canshuurta laga jaro uu ka dhiibo $20. Waxaa la yidhi haddana waxaa ku dartaa 30 kale. 30-kaas yaa la siihaa? Ninaa magac looga bixiyey, kambaniyaa loo dhigay. Waxaa la yidhi shacabkaa lacag lagu dul saaraa, shacabkaa ma alaab laga ganacsadaa.
Ciidamadii canshuur baa laga qaaday, mid kale haddana ay dadkii kambaniyada ahaa ay saarteen. Shacabkii iyo masaakiintii canshuurtii saxda ahayd intii laga qaado ayaa mid kale haddana la saartay. Laba canshuurood ayaa qofka guriga leh ama booska kuleh magaalada Muqdisho ku waajibaysa oo laga qaadaya. Mid waa midii dowladda, midna waa kambaniyo shakhsiyaad ay leeyihiin, dowladdu ay u ogolaatay, warqad canshuura ay siisay oo ay intay waxa weye canshuurta ay ku qoran tahay shatidii dowladdana leh ama istaamkii dowladda leh, islamarkaana dadkan kambaniyada ay urursanahayaan oo dowladdu ay fasax u siisay in shacabka canshuur ay ka qaadaan. Waa arrin la yaab leh run ahaantii, waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, bajaajilaydii qutulyoomka la daadaadhacahayay ee magaalada Muqdisho ku noolaa ee dhibaatooyinka kala duwan la kulmahayay ee suuq yaraanta iyo macaluusha u rafaadsanaa ee maanta o dhan laga yaabo inuu afar qof, shan qof oo keliya oo laba laba dollar ama $1 uu qaado, waxaa lagu soo rogay canshuur kale iyagana. Waddo walba waxaa taagan canshuurtii tii ay bixiyeen mooyeene tu kale u taagan. Waa isbaaro un, waxun isbaaro un u eg ayay dowladdii ku dhaqmaysaa. Bal wax yar iyagana bajaajlayda aynu wada dhegaysano.
Askariga jidka ku taagan yahay, hadduu ku qabta lacag uu kaa rabaa, hadduu ku geeya lacagaa lagaa rabaa.
Lacagtii annaga aa bixin canshuurta dowladda ku dhacdo waddanka nooma soo gasho. Turkiga iyo Kenya iyo Uganda guryo looga dhistaa.
Xanuun aad iyo aad weyn bajaajta lan dhigi karaa ani waa steering waa kafoqaaleeno waa taariibi ama gafaab isku dhiibaa baan see ku dheh.
Magaalada Muqdisho busaarad ayay shacabkii ku nool yihiin oo waxa weeye haysata lacag la'aan, dhaqaale la'aan, shaqo la'aan, amni la'aan, dhibaatoo dhan baa iskugu darmatay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Haddana dowlad u garowda ma haystaan oo dowladdii kambaniyo ayayba u samaysayba in canshuuraha la boobo, waxa weye canshuuro laga qaado. Kii maanta laga qaaday berri kambani kala usado canshuur keen leh oo warqadii dowladda wado, askar wata, haddaad diidana baalda kalaasaa indhaha inti lagu soo qaado ayaa xabsiga lagu dhigaya. Run ahaantii horta waa ayaan daro. Gabadhii hore hadlaysay waa xildhibaanad Fosiya Jeyte, waxay ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka, baarlamaanka dhexdiisana way ka sheegtay, marar badanna arrinta way ka hadashay. Haddana shir jaraa'id bay intay warbaahinta u qabatay bay shaaca ka qaaday. Waxay tidhi xildhibaankii hadlaa waa la weerarayo, waa la dilayaa. Xildhibaankii dhahaa war shacabka sidan ka daaya waa la dilaya, weerar baa lagu qaadaya. Waxa weye shacab, qofkii shacab oo hadlana xabsigaa la dhigaya. Shacabkii kambaniyaa loo samaystay, kii dowladda ahaa ee masaakiinka ee askariga ahaa ee waxa weeye amniga ilaalinaya, waddada taagnaaye habeen iyo maalin soo jeedayna, labadii jiingadood ee guriga uga dhisnaa canshuur baa laga qaaday. Mid kaloo kambaniyana haddana waa la dul saaray. Kii waxa weeye bajaajlaha lama dhaafayo, kuwii masaakiinta lama dhaafayo. Waxaan wax loo dulqaadan karaa ma ahee shacabka Soomaaliyeedow diida bay tiri, diida. Gabadha waxay tiri shacabka Soomaaliyeed iyo askarta Soomaaliyeed ee 200 ee dollar qaadanaysa ee saddexda jeer la canshuurayo diida bay xildhibaanadaasi tiri. Waa xildhibaanad Foosiya Jeyte weeye, nin walba waa garanayaa oo Soomaali ah Oo xildhibaanada dowladda federaalka kala garanaya. Ma aha wax la masabidahayo, ma aha mid mucaaradnimo oo dowladda lagu mucaaradahayo, waa wax xaqiiqa oo taagan oo madaxda dowladda aan rabno in ay ku waansamaan oo ay ku waana qaataan oo ay waana ka dhigtaan. Muuqaalka waxaan u duubaynaa oon waxaan mar walba usoo celinaynaa in madaxda dowladdu ay u turto shacabkooda, gacan jilicsan ay ku qabato, ay ogaadaan duruufaha ay shacabka ku nool yihiin, iyagu maadaama mukayf iyo gawaari raaxa ay wataan, dhaqaalihiina wax la xisaabtamayaba uusan jirin, oo guryo dabaqyaa ay wadamada dariska ay ka dhisteen iyo caalamka ay ka dhisteen. Xildhibaanadan waxay tiri xildhibaanadan horgeyn doonaa ciidamada iyo shacabkaba baaq bay u dirto, waxay tiri diida arrintaa. Waa arrin taagan wey, ma aha mucaaradnimo iyo wax lagu mucaarad dowladda ma aha, arrin taagan weeye in shacabka la barakiciyo, kuwa masaakiinta tabarta yar dhulka laga qaato, dhulkii danta guud in la boobo, musuq maasuq lagu sameeyo, hay-adihii gargaarka waxay keenayeen dhexda looga baxo, oo kuwa ciidanka saadkoodii waxa weye dowladaha waxay ku kabayeen dhexda looga baxo la boobo, in ciidamada mishaarkoodii isbaadhooyin loo dhigto, oo ayaga oon weliba bil walba helaynin haddana labadii boqol ee dollar ee laga yaabo inay 4 bilood mar isa soo raacaysay la yidhaahdo bil walba waxaa laynaga qaadi $20 oo meela iyo $32 oo meel ah. Oo maxay tahay $32 kambaniyaa iskale, kambaniya dowladdu ay lacaga kaasha ka qaadatay ayaa iskale. 20 iyo labaatanka dollarna waa canshuurtii caadiga ahayd ee lacagtiisa kor fuulaysa. Waa ayaan daro run ahaantii, waa musiibo, musiibo shacabkeenna kusoo habsatay weeye. Waxaa loo baahan yahay madaxda dowladdu marka inay shacabka u turaan, ilaahayna ay ka baqaan, sababtoo ah dowlad canshuurteed waa la gartay, waa sax, dowladuhu canshuur way qaadaan, waa wax iska caadi ah. Lacagta mishaarkii qofka uu qaato ee net waxa weye salarigiisa, waxaa jira canshuur lagu leeyahay baa jira oo dowladda akoonkeeda ku hadhaya, net salarigiisa usoo dhacaya. Hadduu askarigan qaadanayay $265, inta badan dablayaashu intaasay qaataan baa la yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, $265 haddii $25 ay ka go'do maxaa soo hadhaya? 230 baa soo hadhaya. Waa in 230-kiisa oo nadiifa ay ku dhacdo. 25-kan dollara waa in hadhowta markuu retire noqdo uu u baxsado uu helo, ama intuusan retire noqon naftarkeeda kaarkiisa caafimaad uu waxa weye kaar caafimaad oo free uu ku helo. Laakiin haddii canshuur dowladdu ay goosato, ciidankiina aysan helin caafimaad free aysan helin, oo hadhow markuu duqoobana retire uusan helin oo xoogaa uu qaato oo uu shaqo ku samaysta uusan helin, oo canshuur celina uusan dowladdii ka helin, dee dowladdii wax canshuur ma noqonaysa, waxa weeye isbaaroon bay noqonaysaa, xoog lagaga jartay bay noqonaysaa. Marka taas waa lagu wada xisaabtami doonaayo dowladda lagula xisaabtamaya. Laakiin middan kale ee kambaniyada laleeyahay waa la siiyey ee xildhibaanadii ay ka hadlayaan, bal Ilahay baan ugu dhaari, xildhibaan xasaanad haysta ayaa sheegayo banaanka la taagan oo le kambaniyaa la siinaya lacagta. Waxaas aragtaa, bal ceeb ka weyn baa jirta in dowladdii kambaniyo intay la heshiisa ay tirahdo canshuur dadka ka urursada, askar qaato, xoog dadka kaga qaata. Dee taasi waxa weeye canshuur meehe, waa dowladna meehe, waa isbaaro, waa isbaaro, waa burcadun dadka xoogaysaa la dhihi karaa. Marka waxaan leenahay madaxa dowladda arrintaasi waa fadeexad weyn, waa ceeb weyn, qarannimada ceeb ku tahay, soomaalinimada ceeb ku tahay, ummadda muslimiinta Soomaalida ceeb ku tahay in dowlad Soomaaliyeed oo madax Soomaaliyeed ay arrintaasi kula dhaqaaqaan. Waa arrin ceebee, ka laabtaan leenahay, ka laabta. Shacabka culayskaas ma awoodaan oo ma uma dulqaadan karaan oo tabar uma hayaan. Nin $260 qaadanayay oo laga jartay $30 oo meela iyo $25 meela, maxaa soo hadhay? Waxba ma soo hadhin. Ehel buu leeyahay, hooyuu leeyahay, oo hooyadii waalidiintiisii dhalay ee mustaqbalka ka reebay baa sugahaya. Awlaad buu leeyahay, laga yaabaa inuu dhalay, hadduun dhalina mustaqbal baa sugayo, inuu guursado oo reer sameeyaa sugaysa. Dee maxaa weeye, maxay qabanay markaas $200? Halkay qawoojinaysaa? Adiga lacagtaa ka goosanaya soo amreeya wasiirka, waxaad qaadanaysaa $5,000 baad qaadanaysaa, maalintii baad ku qadaysaa, waxa weeye $2,000 aad ku qadaysaa, gaari V8daad wadataa, meel amniyaad seexataa, shidaalkii dowladdaad ku leedahay, safarkaad safartaba $200,000 baa horay u qaadataa, arbaa $200 baa kaa baxsan la. Ceeb weeye, ceeb weeye, shame on you, shame on you. War ka xishooda ciidamada, ka xishooda oo shacabka ka xishooda oo masaakiinta dulmiga ka daaya, masaakiinta dulmiga ka daaya. Hadda nin bajaajila ah ayaa waxaa laleeyahay $100 bay waagi hore bixin jireen labadii biloodba hal mar bay, labadii bilood, saddexdii bilood baan ka wadaa, $100 bay bixin jireen haddaana khaldanayn, sidaa iyagu ay sheegeen. Haddana waxaa la yidhi labadii bilood, saddexdii bilood $200 baad bixinaysaan. Hadda waaya, saddexdii bilood $200 ma soo gashaa? Ma soo gashaa? Horta waa inaad daraasayso.
Waddanku markuu dhaqaale leeyahay oo dowladdu ay dhaqaalo u samayso oo lacago badan waddanka geliso oo ay maalgelin ku samayso oo amnigiisa sugto oo dhaqdhaqaaqa magaalada laga dareemo oo la arka dadku inay dhaqaalo sameeyaan, haa, waa la dhihi karaa. Laakiin waqti xaadirkan oo shacabkii magaalada Muqdisho ayba busaarad waxa weeye derbiyada la farfadhiyaan, oo kii dukaan lahaa inuu iska xidho uu qarka u saaran yahay, oo kii waxa weeye bajaajlaha uu maantuna iska taagan yahay, oo kii caasiga watay wuxuu qaadaba uu laayahay, oo kii tagsiilaha la ogsoon yahay maanta marxaladda ay marahayaan, oo gaadiidkii ay meel walba iska tagtaagan yihiin, dadka ay shaqo la'aan yihiin oo dowladdii wax shaqa abuura aysan u samaynin, amnina aysan haysanin oo amni darro ay usii dheer tahay, oo meel walba aan loo safri karin, shacabka caasimadda Muqdisho ku dhaqan aysan duleedka magaalada xataa aysan aadi karin, oo ay laga yaaba inay inta dowladda mar taageera ama banaanbax ay ka qayb qaateen ayba ka cabsanayaan kooxahaasi inay dhibaato u geystaan ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Maxaa lacagta xaggee ka keenayaanoo xaggee loo saa maxaa loo saaraya? Maxaa loo saaraya? Dowladdu waxay qaadataa deeqihii caalamka, lacaga malaayiina loogu deeqay. Waxay qaadatay waxa weye World Bankiga oo intaasoo bilyan ah, hay'adda MIF, lacagta adduunka, iyadana lacagta aragtay deyna ay ka qaadatay, canshuurihii caadiga habay ururisay. Yaa kula xisaabtamay? Maxaa la qabtay? Maxaa la qabtay? Wada lama dhiso, maalgelin waxa weye lama sameeyo, kaabayaal dowladeed lama dhiso, oo waxa weye kaabayaal dhaqaalo dowladdu ay leedahay lama dhiso, lama dhiso. Waxa weeye wax la yidhaahdo shaqo abuur looguma samaynin dhalinyarada, dadkii masaakiinta baahana waxba looma qabanin oo wax qabad hadda muuqdo loo sameeyey ma jiro. Maxaa lacagtaasi lagu qabtay? Lacagtaasi maxaa lagu qabtay? Ilaan dowladuhu markay lacago malaayiinoo ay soo qaataan, deyna ay soo qaataan, waddankay geliyaan oo laga dareemaa. Waddanka intii la geliyaa laga dareemaa waddanka. Wadooyin la dhisayaa la arkaa, horumar lagu samaynayaa la arkaa. Dowladdan waxay samaysay ma jiro. Lacago malaayiin dollar oo deynana way soo qaadatay, canshuurtii shacabkana way ururisay inay dhannaataba. Deeqihii waxa weye midowga Yurub iyo beesha caalamkeeda, Qaramada Midoobey ay ku kabayeen, iyadana joogtay u qaadataa. Ciidanka 50% baa laga taageeraa. Mishaarka xildhibaanada waa la bixiyaayo, iyadu dowladda shuqul kuma laha, oo 5,000 ay qaadanayaan xildhibaanada waa la bixiyaa. Wasiirada mishaarkay qaadanayaan ee 1500 ee net salaryga waxaa bixisa Qaramada Midoobey baa bixisa. Lacagtan kalena way usii dheer tahay. Cid kula xisaabtamaysa oo daba taagan oo leh lacagtii shalay lasoo qaaday awe, lacagtii shalay, sida wadamada kaleeto laiskula xisaabtamana ma jirto. Haddana sida ay tahan laga badbaadaynin oo shacabkii weli lagu dhegan yahay oo dusha laga sii saaran yahay. Maxay tahay waxa maxay tahay? War bila calaykum, dadka ka xishooda oo masaakiinta ka xishooda oo shacabkiina u tura oo Ilaahay ka cabsada oo ka daaya lacagahan korsaarka ee carada ka badan ee shacabka saaraysaan, ka daaya ayaan leenahay.